Banaanbaxyada rabshadaha wata, xiisadaha aad u kacsan iyo qalalaasaha ka aloosan magaalada Baydhabo ayaa waxay galeen maalinkii labaad, waxaana xaaladani ay soo bilaabatay kadib markii barqanimadii shalay magaalada Baydhabo laga qabtay Sheekh Mukhtaar Roobow Ali oo ahaa musharaxa madaxweyne. Wixii intaa ka dambeeyey magaalada Baydhabo ayaa waxaa hareeyey banaanbaxyo rabshado wata iyo isku dhacyo ciidan, waxaana guud ahaanba isbedelay jawiga magaalada, waxaana banaanbaxyadu ay marayaan wadooyinka waaweyn ee magaalada. Barqanimadii maanta ayaana la arkayay banaanbaxyada oo dhulka dhigaya boorarka musharaxiinta, iyadoona fagaarayaasha magaalada Baydhabo ka taagay boorarka Sheekh Mukhtaar Roobow oo ay ku qoran tahay "Hala soo daayo" oo "Free Mukhtaar Roobow". Haddaba waa sida dareenka shacabka caraysan ee magaalada Baydhabo oo banaanbaxayay laga soo bilaabo maalintii shalay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ma in sheegane dowladda oo dhaha, ma in sheegane ini dhibaatiya suubidi inta ka socota, dhibaatada tan walya ridiyo la xisaabtan je alasa matarba Maraykanka argaas inta la xisaabtamay Farmaajo walkii la xisaabtam doon, insha Allah. Ilaahay idin shay walkii la xisaabtame wala ada suubidi wala nisku heraw ma eh. Maylana rega inta gacanka siyaay oo warqado qoray oo dacwo qoray ogna kasaan wal gorde dadkii warqado qoray Mukhtar Robow hal qoday Mukhtar say wala lahayn ogna yoona ma fokadaan isna dhaaf awlaadina aan fokadaan oo Ilaahay ila ogi. May siin sheegane, insha Allah, Ilaahay idin shay may siin sheegane ini dhiyi doogna Mukhtar Roobow. Mukhtar Roobow riditaanjay dhibaato badan aa ku dhiibi doonta madaxweynaha oo Koonfur Galbeed meelkasi jeedan badan atiyo gida madaxweyne Mukhtar Roobow waa ka eh. Ilaahay insha 4 sano ma afar ma afar ma 8 sano waay, 8 sano waay, 8 sano madaxweyne 8 sano ee Koonfur Galbeed ee waay. Isin weelan suugi isin ka darteen baasto suugi darso odaas Mukhtar Roobow isin suugi ka darteen madaxweynaha.
May lahaa dadka fadaayaan ini muwaadin Koonfur Galbeed ini la kaxagudbo dhibaato linjeyley fadaayan waan reewin iska sheegan inti roogan ma may sa fadaasana ama malayasana ini Koonfur Galbeed iskala roogi doono waa maya. Laakiin Koonfur Galbeed geedu ku emayn sheegana inuusa dhibaato ninka sheegna oo shacabkan dhibaato nin sheegna, mas'uuliyiintan dhibaato ninka sheegna. Dhibaato badan hadhiidi ilaa dad xeer mas'uuliyiin ee maaragna in sheegada yaa geeka la dili sida ma aragna in sheegada ee xildhibaan Koonfur Galbeed ka tirsan ama amnigan qaabilsan ini geeka maaragna in sheegada dad dharees iidan sheegadaan iniyo dilan yaa aragahayta magaalada Baydhabo walyo ku badanna ku dhii doonaan salayba hoka dareerta ku dhiyaayaan. Marka maylena ee arrintaana mayna in badan tahay shacabka reer Koonfur Galbeed hobuna ena Mukhtar Robow xorriyadiis haysiyoy. Mayna siin sheegay dowladda federaalka Mukhtar Robow soo maxaabuus ee Baydhabo kuwedan, kobolaang ee Baydhabo kuwedan, shaatalaang ee Baydhabo kuwedan, laakiin may kooyay usoo suudan hirinyi lebesinyi oo madaxweyne ay ya eelboorkaasna ku sogootiyaasan kanna ka dhawaayasan maal emisontin isin isla jartan.
Ay waa un wadankan Koonfur Galbeed qowmiyadda anka badan, Koonfur Galbeed qowmiyadda anka badan ee maamulka uso xukumow Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hoos xukumayba xildhibaanadii, xildhibaano malaaqo aqoon-yahan waldhangalena una kadiidni saacadan lagu bilaabo Cabdullaahi Farmaajo manin taliyaas walna manin ihidi ilaa ada ninku sheeno Sheekh Mukhtaar Robow hooda an sheen madaxweynaha Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur intii ada Baydhabo kusturaas weliba isoo labaskiiyo ma ka kala wadada. Wallaahi bilaahi tallaahi haddii kale Muqdishona saka walana, saka walana, Muqdishona saka walana, ballan Ilaahay u taas.
Ma ogolini wala Farmaajo wada haddii aadan Mukhtaar Farmaajo wali la koofaday qodob dastuuri eh oo aada Mukhtaar Robow kama xakamadeeyasa ama sharci aada ka suraasa 24 sac gudaasho. Haddii aada Mukhtaar Robow xurriyadiisa ka naga waayta ama qodob dastuuri eh kan Koonfur Galbeed haaday ama kan dowladda federaalka haaday aadan cuskudaas aada sheeno waayta, walaahi dambe wadankan ku dhihi adile saqiirada la dhamaayahay dadka ada hadirsati ada beesadaha seedi ada booliska tilmaamahayta dadkii oo dhamaayahayn diidiyo adila koofade haddii adan raan unuuna sharciga ma rahaana wayba koofadaanaya inaada Mukhtaar Roobow Baydhabaha ka dejiido xurriyadiisna aad dibaan kanagta geeka la kadoorada Mukhtaar Roobow madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeedu shacaba adiiba shalay ka dooraday, shacaba Mukhtaar Roobow dooraday. Haddii aad walkale hamaleega haytaan adag kiintaan Itoobiyaan nahanis dirawna kaare hayna marsiyey, kaare hayna marsiyey, hayna marsiyey, kaare.
Dhinaca kale, iyadoo ay jiraan mas-uuliyiin heer federaal iyo heer maamul goboleed oo si kala duwan uga hadlay xaaladda Baydhabo iyo xiritaanka Mukhtaar Roobow, ayaa magaalada Baydhabo waxaa shir jaraa'id ku qabtay odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed oo cambaareeyey falkii lagula kacay Sheekh Mukhtaar Roobow, waxaana ay ku baaqeen in sida ugu dhaqsaha badan loo soo daayo si uu qayb uga noqdo doorashada maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale odayaashu waxay ku baaqeen in la dejiyo xaaladda aadka u kacsan ee magaalada Baydhabo, waxaana ay cambaareeyeen falalkii foosha xuma ee ka dhashay banaanbaxyada magaalada Baydhabo ka socda. Banaanbaxyada magaalada Baydhabo oo maalinkii labaad galay ayaa waxay sababeen khasaaro, waxaana ku nafwaayey shacab mudaharaadayey, waxaana Baydhabo ay u muuqataa furin dagaal oo waxaa isbedelay guud ahaan muuqaalka magaalada. Waxaa xiran wadooyinka Baydhabo guud ahaan, ma jirto wax dhaqdhaqaaq ganacsi ah, waxaana banaanbaxyadu ay dhagaxaynayaan meeshii furan oo ay arkaan. Dhibaatooyinka ka dhashay rabshadaha magaalada Baydhabo ka jira ayaa waxaa ka mid ah dhimashada gudoomiyihii guddiga amniga baarlamaanka Koonfur Galbeed, marxuum xildhibaan Cabdishakuur Buule, oo saaka rasaas ay ku fureen ciidamo caraysan oo horkacayay banaanbaxyada, kadibna u geeriyooday, waxaana geeridiisa ka tacsiyeeyey guddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada. Ugu dambeyntii, magaalada Baydhabo ayaa gashay weji cusub xilli doorashadu ay ka harsan tahay muddo 5 maalmood ah, mana muuqato marxalad suuragelinaysa in doorashadu ay si nabada u qabsoonto, lamana oga magaalada Baydhabo xaalkeeda siduu noqon doono, iyadoo waasan 2 maalmood u bariyin, sidoo kalena qoraxdu ugu dhacday weji aad u foolxun oo ay ka mid tahay muuqaalka magaalada iyo sidoo kale dagaalada iyo banaanbaxyada oo guud ahaanba jawiga magaaladu bedelay. Cabdinaasir Musharaf, telefishanka iyo raadiyaha dowladda Puntland, magaalada Baydhabo.